Waa madal Muqdisho lagu qabtay oo lagu dhiirigelinayo xulka ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo iska xaadiriyey wareegga afardhamaadka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda garoonka Injineer Yariisow. Ciyaartoyda ayaa lagu bogaadiyey hanaan ciyaareedka ilqabadka leh, bandhigooda wanaagsan iyo sida ay u muujiyeen inay ku guuleysan karaan koobka. Waxaana kulanka dhiirigelinta u sameeyey siyaasi Maxamed Xasan Injineer Marjaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax iyo safiirka Soomaaliya ee Suudaan Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa ciyaartoyda u sheegay inaysan Koonfur Galbeed u qalmin wax ka hooseeya ku guuleysiga koobka.
Koonfur Galbeed sanadkan ma mudna wax ka hooseeya inay koobkan ku guuleysato oo ay uga dabaaldegto magaalada Baydhabo iyo gobolada kale ee reer Koonfur Galbeed in la geeyay haddii aan la idmo. Guushaasna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan muujino riyadaas, aan ka rumayno maalinta Isniinta ah ciyaartaan la leenahay gobolka Banaadir.
Garabkoodana taagan ayaan u nimid caawo inaan munaasabadan kala soo qayb galno. Sharaf weyn ayay noo tahay runtii inaan maxaa lahay garabkiina istaagno, idin muujino gubaabo inaan garabkiina taagannahay oo aan rajaynayno in guulaha soo socdana aan weliba garoomada aad ku ciyaaraysaan dhinacyadiina soo istaagno haddii Ilaahay noo saamaxo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran halkaan idinka soo jeediyo.
Maamulaha xulka Koonfur Galbeed Nuur Xaaji Xaafow ayaa ka mahad celiyey dhiirigelinta loo sameeyey xidigaha matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tiimka xul kubadda cagta Koonfur Galbeed, alxamdulilah, heerkun usati teeganyimaha ka deeray macnaha dhiirigelinta iyonay garab surnaanta mas'uuliyiintii 24 sano daba suryiin yaa ka deeriyoon aan kama hadnagaana. May Ilaahay ku rajeene tan itan ku fayla sanadkan may badanaa saadaleehayna waana qirahayna intuu eta sanadkii Koonfur Galbeed. May ka raji weynna haddii Ilaahay era xafladan xafladii unaha ku guulaysani koobka intii nusu koyna Ilaahay ku rajeen.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa ciyaartoyda ugu baaqay inay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan kulanka adag ee ay ka hortegayaan xulka gobolka Banaadir.
Inay dadaalka daraanka dhalinyarada iyo macallimiinta inaynu ku codsan wal dadaali wanaag badan Allah suubi karaamada iyonay balooniga si inu fadaay walan dheeli, laakiin may leeyahay faanol farmuqodna tili sheegaya unu reer Hamara asaynan hadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Aadan Naasir ayaa taageerayaasha Koonfur Galbeed ka dalbaday inay soo buuxdhaafiyaan garoonka si ay dhiirigelin ugu noqoto ciyaartoyda Koonfur Galbeed.
Shalay dadka Muqdisho oo aniga aan ka mid ahaa waxay markhaati fureen taageerayaasha garoonka buuxiyey inaysan Afgooye, Baraawe, Walaweyn, Baydhabo intaba aysan ka imaanin oo ay ahaayeen dad reer Muqdisho ah. Saasoo kaleeto geemka kaleeto soo xiga oo aa ogtihiin bes inuusan ahayn koonfur kubadda cagta, laakiin uu yahay isa soo bandhig. Idinkana reer Muqdisho, dadka Koonfur Galbeed ku nool, inaad soo xaadirtaan oo imaadaan oo kooxda kubadda cagta u muujisaan dhiirigelin yaa si gaara idinkaaga mahadcelinaya.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.